Waxbarashadana waxaa ballan qaaday oo si buuxda waxbarashadeeda heerka koowaad iyo heerka labaadba u ballan qaaday. Huda maanta laga bilaabo waa shaqaale.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Godane Cali Bile, ayaa sheegay inay shaqaalaysiiyeen gabadh dhowaan qabsatay baraha bulshada oo lagu magacaabo Huda Xuseen. Gabadhaasi oo sheegtay inay la soo daristay xaalado nololeed oo adag. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay kafaalo qaadeen sidoo kale waxbarashada gabadhaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Huda saddex arrimood ayaa u waaweynaa dhibaatooyinka ka cabanaya ay haysatay. Ta koowaad waxay ahayd shaqo la'aan. Ta labaadna waxay ahayd waalidkeed oo xanuunsanaya, labadeeda waalidba oo aan daryeel haysan. Ta saddexaadna waxay ahayd waxbarashada oo ay u weyday lacagtii waxbarashada. Saddexdii arrimoodba alxamdulilah Ilahay waa noo fududeeyey, waanuna xalinay. Huda waalidkeedii waxaanu ku xereynay dhakhtarka, dawadeeda iyo daryeelkeedana waxaa ka warhayn doonta wasaaradda iyo Nafis oo iskaashanaya. Insha Allahu caafimaadna Ilaahay ayaanu uga baryaynaa. Waxaanu Huda Cabdullaahi Xuseen shaqo u weydiinay institutiono badan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Nafis Network oo ahayd hay-addii ugu horreysay ee kasoo jawaabta shaqana siisa Huda. Huda maanta laga bilaabo waa shaqaale. Halka waxaa ila fadhiya guddoomiyihii Nafis Network oo shaqaaleeyey. Waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha, agaasimaha iyo guud ahaanba Nafis. Iminka ayay la wareegayaan arrintii shaqadana, halka ayay xalkii ku dhammaaday. Waxaanuna u raadin doonaa inaanu ka dhigno mustaqbalka shaqaale wasaaradda arrimaha bulshada ah, maadaama ay baratay social worker oo ay cilmigeedu yahay adeega bulsho. Arrintii waxbarashadana waxaa ballan qaaday oo si buuxda waxbarashadeeda heerka koowaad iyo heerka labaadba u ballan qaaday wasaaradda arrimaha bulshada. Annaga ayaa ka mas-uula laga bilaabo maantana, annagaana lagu ogyahay. Wixii ducaana waa usoo ducaynaysaan. Hudi dal iyo dad bay ka dhalatay, Hudi dowlad bay leedahay, Hudi dad bay leedahay, Hudi cidlo ma joogto. Huda waa garab taagnaanaynaa dhammaanteen inagoo isku duuban.
Cabdiraxmaan British, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.